بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. أهلا ومرحبا. Waa mid kale kulamadeenii aan ugu talagalnay badbaadinta qoysaskeena, badbaadinta bulshadeena, gaar ahaan faamiliga. Noloshuna waa family un, meel kastoo joogtid family un baa tahay, amba adaa lagu dhalay ama waxbaad dhashay. Labada marxaladood baad ku jirtaa, hooyo ama aabe, ama adaa hooyo lagu yahay. Sida ciwaankeeda ku qoran, waxaan maanta rabaa inaan falanqeyno oon caawino qisada ilmaha yar ee leh "Aabo usoo laabo hooyo" ama "Aabo hooyo usoo laabo". Yani waa qiso cajiib ah. Keligiina maahae, waxay haysataa dhammaan dad fara badan oo kamid ah, dad badan iyo caruur badan bay haysataa. Idan waxaan ku bilaabayaa marka hore qisadaan noo akrinaya. Markaan qisada dhammaynana waxaan u gelaynaa sidaan u raadinaa aabbaha, inagoo le "Aabo, hadday qisadani kusoo gaadho, usoo laabo hooyo." Fariinta ilmaha yar baan gudbinaynaa oo aan qaadana. Inta aynaan wax kale u gelin, horta qisada igula soo dhowo, qisadaan ku akrinaya insha Allah. Bismillaah. Ciwaanku waa sidaad arkaysaan: Aabo hooyo usoo laabo. Aabo hooyo usoo laabo. Fariin weyn weeyaan. Bismillaah. Muxuu yidhi? Aabo hooyo usoo laabo. Tani waa qisadayda. Magacaygu waa Geedii. Waxa aan ku dhashay waddanka gudihiisa. Da'dayduna waa ku dhowaad 10 sano, 10 jir ayaan ahay ku dhowaad. Waxa aan ka dhashay qoys wanaagsan, aabbe i jecel, i daryeela iyo hooyo wanaagsan oo i xanaanaysa. Balse nasiib xumo, ma aha labadayda waalid laba waalid oo si wada jir ah u wada nool. Si haddaba aad ii fahamto, aan kula wadaago qisadayda. Bilowgii, halkee ayay nolosha aabbahay iyo hooyaday ka bilaabantay? Waa tan su-aashaa jawaabteedu. Hooyaday iyada oo yar, waxbarata oo jaamacad ku jirta ayuu aabbaheed u guuriyey aabbahay. Ismay dooran, manay sheekaysan, balse nasiibka iyo dookha aabbaheed ayay ugu noqotay aabbahay ooridiisa. Guurkooda wax yar kadib hooyaday way xanuunsatay, xanuun ay cid walba nacdo. Gaar ahaan waxa ay aad uga sii xanuunsan jirtay aabbahay. Aabbahay markasta oo uu hooyaday taleefon kala soo hadlo, waxa uu hooyaday kala kulmi jiray xanaaq badan. Hooyaday waxa uu kala kulmi jiray xanaaq badan. Hooyadayna waxa ay dareemi jirtay xanuun aad u daran. Aabbahay hooyaday si toos ah uma arag, mana kulmin, sababta oo ah waxa uu ku nool yahay waddanka dibaddiisa. Haddii uu la joogi lahaa, waxa uu isku dayi lahaa in uu si dhab ah u fahmo xaaladdeeda, balse dalka ma joogo. Waqti kadib aabbahay waddanka ayuu yimi, waxaana dhacay arooskoodii, way aqal galeen. Waxa uu islahaa haddii aad is aragtaan oo aad si fiican ula dhaqanto, way bogsan oo way ku jeclaan doontaa. Balse maxaa dhacay? Hooyaday xoog ayay usii xanuunsatay. Aabbahay way dhibsanaysaa, way ka fogaanaysaa, way ooyeysaa. Guurka waxay u aragtaa cadow, waanay nacaysaa, mana rabto in ay la sii noolaato aabbahay. Hooyaday sheekh ayaa loo geeyey. Waxa uu u sheegay in ay xanuunsanayso, qur'aan badanna rabto. Waqti ayaa daawooyin uu sheekh u soo qoray la siinayay. Aabbuhu waxa uu isku dayey in uu hooyo caawiyo si ay u wanaagsanaato, balse isaga oo aan ku wada guulaysan ayaa waqtigii safarkiisu soo galay, waanu safray oo waxa uu ku laabtay waddankii uu ka yimid. Hooyadii waxa ay yeelatay uurkayga, aniga caloosha igu qaaday. Xanuunkii uurku waxa uu sii caawiyey xanuunkii hore ee hayay, waanu kusii siyaadiyey. Alle mahadii, hooyaday iyo aabbahay waxa ay ku soo biireen aabbayaasha adduunka, aniga ayaanay igu curteen. Hooyaday waxa ay haddana guda gashay tacabkii umusha iyo korintayda, habeen iyo maalinba si joogto ah ayay ii daryeelaysay. Xanuunkiina weli kamay soo kaban, manay bogsan. Kolba xaalad ayay galaysaa, iyada oo mararka qaar ooyeysa, naqasku qabanayo, dadka oo dhanna rabto inay ka fogaato. Markii aan jiray waxoogaa ilaa ku dhowaad 3 sano ayuu aabbahay yimi.
Isagoo isleh way roonaatay ama waa in taas oo ay haddana wanaagsanaataa. Nasiib wanaag, waxaa haddana kulankaa ku calool gashay walaashay, balse hooyaday ma bogsan. Xanuun aan la arkayn oon la taaban karin, kiniin loo cunaana jirin ayaa haya hooyaday. Way ooyeysaa, way xanaaqsan tahay, way ciishoonaysaa, dadka way ka fogaanaysaa. Wax u siyaado oo xanuuna mooyaane waxba iskama dhimaan. Xanuunka uurkuna mar walba waxa uu ku sii kordhiyaa xanuunka nafsiga ee haya. Yani xaalad markay gasho walaca, xanuunkaa kusii kordhaya. Maalintii murugada. Xaaladdu sidaa ayay ahayd. Walaashay waa dhalatay, waxaana aanu noqonnay afar qof, laba waalid iyo laba walaalo ah. Balse nasiib xumo, isfahamka ka dhexeeya hooyaday iyo aabbahay waa mid uu sababay xanuunku. Mar walbana waxaa sii kala fogaanayay xidhiidhka ka dhexeeya hooyada iyo aabbahay xanuunka daraaddii. Ugu dambeyn, isfahan darradaasi waxa ay sabab u noqotay maalintii murugada ee madowga badnayd. Waa maalinkii uu dhacay kala tagga aabbahay iyo hooyaday. Waxaa si rasmi ah uu u qaatay aabbahay go'aanka furniinka hooyaday. Aabbahay inuu qaato go'aanka furniinka kuma khaldana, balse waxaa ku kalifay faham darro uu ka qabo xanuunka hooyaday haya. Waxa keliya oo uu aaminay in ay sababta ay hooyaday u xanuunsanaysaa ay tahay isaga dartii, maadaama aanay doorasho ku guursan, balse la siiyey oo doorashada iyada aabaheed ah, oo doorasho uu aabaheed u dooray darteed ay isku guursadeen, ayaduna aanay rabin oo saa awgeed u dhibsanayso una xanuunsanayso. Taasina waxa ay u soo baxday aabbahay markii uu hooyaday weydiiyey su'aale ay ka mid yihiin: "Hore miyaad u xanuunsan jirtay? Xanuunkan hore miyaad u lahayd?" Hooyadayna ay ugu jawaabtay: "Maya, ma xanuunsan jirin. Xanuunku wuxuu igu bilaabmay markaan adiga ku guursaday." Ma uu baadhin aabbahay sababaha keeni kara xanuunka, cid kala talisana in aanu helin ayaan u malaynayaa. Qadar Allana waa qornaa. Sidaa ayay aabbahay iyo hooyaday ku kala tageen, iyaga oo aan wax dhib ah dhexdooda ka dhicin, isnecbayn oo aanay cadaawadi ka dhaxayn. Allahu akbar. Haddaba maanta anigu waxa aan ahay wiil soo koraya, da'dayduna waa inta aan idiin soo sheegay. Waxa aan fariintan u dirayaa waa aabbahay. Waxa aan uga warramayaa xaaladda hooyaday. Aabbo, hooyaday hadda waxa ay fahamtay xaaladdeedii, waxa ay garwaaqsan tahay wanaaggaagii, waxa ay ku guda jirtaa daweynta nafteeda, waxaana ay ku jirtaa xaalad wanaagsan. Balse waxa ay u baahan tahay, aabbo, in ay hesho caawiye wanaagsan oo fahma oo kula garab gala in ay ka guulaysato waxa dhibaya. Sidaa awgeed, aabbo, hooyaday ha kaga tegin xanuunka, hana moodin adiga in ay kaa bugto ee aabbo faham oo caawi hooyaday. Aabbo, waxa aan u baahanahay aniga iyo walaashay adiga iyo hooyaday oo wada jir u nool, isla faraxsan oo na wada korinaya, si aan adna hadhow nolol wanaagsan oo ku dayasho leh u helo. Aabbo, farxaddayda waad jeceshahay ee jacaylka aad noo qabto ku daweyso oo ku dabiib hooyaday. Oh my gosh. Aabbo, waadna jeceshahay ee jacaylka aad noo qabto ku daweyso oo ku dabiib hooyaday, si aan u noqono caruur maskax iyo muruqba u fayo. Ugu dambayn, aabbo, hooyaday waad isu qalantaan, laba qofoo isku qalma ayaa tihiin. Annagana in aad waalid noo noqotaan waanu ku faraxsannahay ee isu soo laabtaa, isku soo laabta hooyo iyo aabe. Aabbo, waan ku jecelnahay ee u soo laabo hooyo. Intaasay ku dhamaatay qisada. Qisadani horta waa dhab. Qisadan aniga oo matalaya inaan keeray ku dhacday ayaan qoray. Inan yaroon garanayo ayay ku dhacday, waana reality, waa qoys aan aqaano oon xaqiiqadooda dhabtaa ogahay. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad aabbahan garanaysid, aabba sidan oo kale ah, horta fariinta inaad la wadaagtid. Laga yaaba inuu aabbihii uu warkani gaaro. Haddaad inuuni daawanayso aabbaha qisadani ku dhacdayo, Hal fariin baan kuu soo diraya. Fariintaas waxa weeyaan nolosha qoysku, Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Hubaad isku tihidiin, hu inaad isku noqotaana wax fara badan baa ka dhalanaya. Hugaagu hadduu kaa iskagoobo, waa la maydhaa, waa la yarana siiyaa, kadibna inta lasoo qaadaa dib loo xidhaa isagoo qurux badan. Hugaagu hadduu kaa dilaaco, lama tuuree, waa la toshaa. Inaad xaaskaaga xanuun kaga tagtaa wax fiican maaha. Laga yaaba inaadan kaga tegin, u tana eegtay wax fara badan, laakiin adiga laftarkaagu aadan fahmin. Anigu qisada reerkan toos baan u dhex ogahay. Waa aabbo aada u wanaagsan, waa aabbo sida hadda aan qisada inanka yar ka aragno, aabbihii wuu la xiriiraa markastana, way maxayda u ka warhayaa, wuu biishanaya. Laakiin hawshu halkay ka taagantahay waxa weeyaan aabbihii oo aan fahmin waxay u xanuunsanayso ay u kala tegeen. Wuxuu moodayaa inuu gabadhani aanay isaga jeclayn, maadaama iyada aabaheed uu ku daray, isaguna aanu jeclayn, kadibna isaa ku kala tegeen. Aabbayaal badan ama qoysas badan bay tani ka dhex dhacdaa. Lamaanayaal isjeclaa ayaa shaydaan ka dhex faa'iidaystaa. Shaydaan wuxuu u joogaa inuu guryaha dumiyo. Abaalmarka ugu weyn wuxuu qaataa markuu guryaha dumiyo. Idan hooyo kasta oo sawjkeeda xaalad sidan oo kalea ku aragta, waxaa kule Ilaahay u baray, kuna sabir, way wanaagsanaanaysaa, kuna dadaal inaad ka baxdaan. Aabbo kasta ama nin kastoo reerleh oo arka gabadhiisu xaaladan ku jirta, ka ordaysa, nacaysa, waa inuu darsaa maxaa keeni kara. Qof qof ka cararaya ma jiro, dee sabab baa jiri karta uga carar. Haddaada adiga xumayn, haddaanay waxaanu inaad darasad ood baadhid maxaa keeni kara. Haddii aad ogaatay inaanay adiga ahayn, wax ka weyn ay tahay oo sababo kale jiraan, qofkan insaanka ee Alla kuu keenay, wajacala baynakum mawadatan waraxma buu Ilahay, in laysku naxariisto, raxmad buu Ilahay dhexdiina dhiga. Caawi. Dumar fara badani waxay nolol ugu jiraan caawimaadda ay ilmahooga caawinayaan dartood iyo inaanu ilmahooga yari aabbo beelin bay aabbayaal badan ugu dulqaataan inay la noolaadaan. Aabbayaashana waxaan leeyahay, si aanu ilmahaagu u waayin koritaanka aabbe iyo hooyo, la noolow xaaskaaga adigoo ugu sabraaya. Wax badan bay ku dhacdaa faamiliyo qisooyinkani. Dumarkeenu way xanuunsadaan marka la guursado, xanuunaha kusoo kaca, markaasaa qaarkood loola cararaa cilaashadaa, qur-aan baa lagu soo akhriyaa, dawooyin baa la siiya, markaasaa laga yaaba inay kasii daraanba. Wax badan baa soo kaca, lianna shaydaanku asal ahaan, Suuratu Baqra waxaan ku dhiganay: "Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariqaani bayna almar'i wa zawjihi, bayna almar'i wa zawjihi." Shaqooyinka ugu waaweyn ay shayaadiintu qabtaan waa inay laba qof kala geexiyaan, lianna isku tagga iyo wadajirka qoysaska wax badan baa ka dhasha, kala tagoodana wax badan baa ku duma. Ilmaha yar wuu garnaqsanayaa: "Aabba, haddaadna jeceshahay," buu yidhi, "jacaylkaadna jeceshahay hooyadayna ku daweyso." Waa kelmad aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leeyahay Geedii, insha Allah aabba wuu imaanayaa. Ilmo kasta oo aabihii la oo aabihii gees adduunka kaga nool, hooyadiina kaga nooshahay, wuxuu xaq u leeyahay inay aabihii hooyada uu la koro. Haddii qadarku sababayna inay si qurux badan wada korsadaan, laakiin haddiiba la xallin karo oo reerkaasi midoobi karo, waa ta ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay la isku tanaasulo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan raadino aabbayaasha iyo hooyooyinka u baahan caawimaadda, aan raadino ubadkeena yaryar ee u baahan in afkooda lagu hadlo. Maanta waxaan ku hadlaya afka Geedi, barina waxaan ku hadli doonaa afka Cawo, insha Allah, oo iyana qiso kale soo bandhigaysa. Waxaan u istaagaynaa badbaadinta qoysaskeena. Qoysaskeena waxay u baahan yihiin badbaado. Noloshan aynu haysanay quruxda badan ee diintu waxay kasoo bilaabatay qoys Nabilahi Maxamed sal aleyhi wasalam iyo Khadiija. Allahuma laka alxamdu washukr. Aad baad u mahadsan tahay daawashadaadi daawanaysay intaad ugu xidhnayd. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi.